Sida sawiradan kaaga muuqata, labadan gabdhood waxaa uureeyay adeerkood laxmiga. Haddaba ma ahan adeerkood aabbahood qaba, waa adeerkood aabbahood la dhashay. Gabar waxay jirtaa 14 sano, gabarna waxay jirtaa 12 sano. Labada gabdhood oo uur ah ayaa la arkay xilli ay dhaheen, "Hooya, calooshaana xanuuni haysa, calooshaasaana ah." Hooyadoodna waxay dhahday, "Maba danaynin calooshaana xanuuni iyo calooshaasaana ah, hadalkooda waan iska sahlan jiray." Labadan gabdhood suu ku uureeyey? Maxaafadda ugu imaan jirin? Xaafadda uguma imaan jirin ee wuu korinayay, asagaa gacantiisa kusoo koriyey labada gabdhood oo waxbarashadoodoo dhanba wuu bixin jiray. Hooyada dhashay wiilka ayaa waxay leedahay, "Wiilkayga wax qalad uu leeyahay ma lahan." Gabdhuhu adeerku u ahaa uu asaga korinayay inuu maanta labada gabdhoodba uur u yeela, maxaa sababay? Mise labadan wiil ayaanba wada dhalanin oy wada dhalasho ka dhexaynin? Siduu u damcay gabdhihii uu adeerka u ahaa? Su-aalaha iyo su-aalo ka badan ee maskaxdaada isweydiinahaysa aniga ayaa kaa jaahil bixin doona. Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, si naxariisna subscribe-ka igu saar, videogan like inoo saar. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Bal muuqaaladan ila daawo.
10 jir. Ninkaanuna waa adeerkooda aabaheed la dhashay, aabahood la dhashay. Adeerkoodaa korinaya, ma garat? Waa adeerkood aabahood la dhasho runa, ma garat?
Intaan qiso arkay, qisadan qisa waa laba gabdhood oo yaryar, midna 12 sano jirta, midna 14 sano jirta. Gabadha 14-ka sano jirta uurkeeda waxaa waaye 5 bilood. Gabadha 12-ka sano jirta waxaa waaye, alla xanuun badana, alla xanuun badana, waa 2 bilood.
Adeer hooyo qaba maa, waa adeerka aabahood la dhashay, waa uu korinaya. Asagana naag baa u doonan oo arooskiisa waa dhowya. Labadii gabdhood hooyadooda u yimaadeen, waxay dhe calooshaana xanuunaysa. Labadii gabdhood dhakhtar bay geysay. Midna waa xaamil 4 bilood, midna waa 7 bilood xaamil. Waaba la qaraacmay, maxay taa uurkan? Waxaaba taa ka daran hooyada gabdhaha aan warka ka hayn. Labada gabdhood intay rimayaan, ayada xaggee jirtay? Inkaara ku dhacday, inkaara ku dhacday, xaggee jirtay? Waxay dhaheen calooshaa saa-id noo xanuunaysa, xanuun baa nahay, ma garad? Midda 7 bilood oo uur kale iyo tan kale labadaba waxay dhaheen caloosha saa-idna na xanuunaysa. Almuhim, dhakhtarkii marka la geeyey waxayba tiri calooshaan xoogaa saa u weyn waa arko, maba danaynba yaa habartii dhashay. Almuhim, labadii gabdhood markii la wareystay, ninkii bay farta ku taageen. Waxay dhaheen adeerkeen baa noo dareerayay. Yaa inaa lilaahi inaa ilayhi raajicuun. Adduunyo gadoontay. War gabdhihiina ilaaliya, war caruurta ilaaliya. Wallaahi bilaahi, sabanka adeer adeer iyo abti abti ma jire, gabdhaha yarka ilaaliya. Ninkii marka lasoo qabtay waaba indhuhuba saa u cadeeyey, ma fahamta? Nin iskaabulaa wuxuu ahaa naag doonan oo dhowaan aroosaya oo gurigiisa diyaarsada, arooska diyaar yahay, naag baaba ku mehersan. Candhaduu la hordiya, candhada lagaga gal. War candhada ka shiila, war ninka candhada dab uga dhajiye. Wallaahi bilaahi, labadii gabdhood hadda uur bay leeyihin. Midda horta 7da bilooda waxaa la yidhi lagama soo xaaqi karo, iyaduna waa yar tahay, waana 7 bilood. Tan kalena waa 12 sano, ilmihii 4 bilood wey, bishii shanaad bay ku jirtaa. Inaa lilah inaa ilayhi raajicuun. Wallahi Masar meel halowday wey. Qisada waa intaas. Dhammaan waa idin salaamaya. Fakarkaaga commentiga ku reebaday.
Nin Habar Jecel haddaad rabto inaad guursato adoo ah gabar Soomaaliyeed, qabiilka rabto u dhalo, saanaa ku sugayso. Ragga Habar Jecel dhaqankaasay leeyihiin. Waxaa rabta sheeg, si walba u jeclaaw, si walba waxa waaye waxa wuxuu rabo u sameey oo kula guursanaa. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Waxa waaye Lina ama Lena, qof walba su u yaqaano, gabadha waxa waaye TikToka caanka ah, barnaamijyada samayso. Waxa waaye ninkan aa guursaday, arooskeeda muran badanaa ka dhashay, sidaa ogtihiin. Taqaanaa ninka saddex naag uu qabaa iyo waxaasoo dhan suuqa lasoo geliyey. Maxaa karona, maxaa ka beena? Xog fadhiso 100% oo mataqaanaa dad caan iyo fanaaniina shariifa ugu imaanaysin. Ninkan walaalayaal saddex naag ma qabeen, ninkan laba xaas waaye. Xaaskaas aa ujeediin waxa waaye xaaskiisa koowaad waaye. Magaceeda saddexan iyo qabiilkeeda, jufadeeda waa idin sheegi doonaa. Hadda umul waaye. Magaaladan uu ku aroosayo, uu Liino ku aroosayo ay degan tahay. Arrintaas taa arrin yaab ay tahay. Waxa waaye dhaqankaana ragga Habar Jeclaaba lebo. Waxa waaye sidaa ogtihiin, sir badan waan soo wadaa mataqaanaa sheekadan. Ninka magaciisa saddexna kulli asagana waa soo wadaa. Waxa waaye sidaa ogtihiin fanaanada, waxaan sheegaa wariyaha weyn, legend, mataqaanaa Nimco Sabriye, ninka qabay iyo ninkan isku cid waaye. Waa idin sheegi doonaa Habar Jecel jufaday kiin, waa idin sheegi doonaa. Mataqaanaa sidaa ogtihiin Nimco Sabriyo ayadoo qabo oo hataa u sheegin Oo magaalada gabar kale ku guursado oo Habar Jecel sidaa ogeedeen, oo aroos uu sameeyey. Macnaha dhaqankaan ragga Habar Jecel dhaqankaan ay leeyihiin. Macnaha Yurub ha joogaan, adduunyada ha joogaan, Soomaaliya joogaan, Hargeysa joogaan, isku mid leh waay. Macnaha waxa waye xaaskiisa asoo qabo naag kaloo guursanaa, muu sheegaayo, dadka qarinayana ma ahan. Dhaqankaas Habar Jecel ma leh. Macnaha waxa waa hindha adeeg ayagaa keena koobka hindha adeeg maaragtay. Ciddaan Habar Jeclaa haysato, raggooda haysato. Macnaha magaaladan waa caasimadda labaad ee Belgium waay. Gabadhaan ujeedin xaaskiisa waay, Burco ka keenay. Hal sano ay joogtaa Belgium joogtaa, wiila u haysaa, Burco u dhashay, macnaha u joogto cunuga. Magaca waxaa dhan waa idiin sheegi doonaa. Waa soo waday, Belgium uu keenay, hal sana ay Belgium joogtaa. Xaaska ilaa hadda waa qabaa. Cunugii labaad hadda uu dhasho umul waayo, umulay ku jirtaaba. Waa kana naagtaan u aroosay, aroos u sameeyey. Naagtaan wuxuu mehersaday, tanoo qabuu mehersaday mataqaanaa dhowr bilood ka hor. Maalin aroos u dhigay. Waa dhaqanka Habar Jecel ay leeyihiin waaye. Leena ninkan waa ku ogtahay, naagtan waa ku ogtahay, Leena waa ku ogtahay, laakiin sheekadan kale naagka saddexaad been, waxaas waxba kama jiro. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la, walaalayaal, Cabdinaasir Cali Indhataag. Waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, waxa waaye Axmed Faarax waaye. Jufada Axmed Faarax dhaqankaani Habar Jecel dhaqankaas leeyihiin, Habar Jecel dhaqankaas leh, laakiin Axmed Faarax kuma jiro. Axmed Faarax waa kan ugu daran waay raggooda. Marka Xaliimo, nin Axmed Faarax haddaa guursato, waa inaad adigana waxa waaye istaagtaagtaa, mataqaanaa waxa waaye waaba ogtahay inuu kula guursanayo. Marka inaad sida inaad macnaha asaga inaad shaqaalo u tahay camal ha iska dhigin. Nimco Sabriyaan ku dhahay, sida u dhehaysa yaa lagula guursanin ee jiko ugu jirta ee guriga iyo ilmaheeda warinimada ay joojisay. Waad aragtay rifrifa uu kaatay habraha maarata oo suuqa yaanyada iyo wax ku gadgadaa u ekaatay Nimco Sabriya. Haddana waa ujeedaa Nimco Sabriya quruxdeeda iyo heybadeeda iyo sharafteeda gabadha soo noqotay Nimco Sabriya. Macnaha waxa waaye ragga Habar Jecel waay, ragga Habar Jecel waay. Wax walba sheeg, ninka Habar Jecel si kasto ugu adeeg, si kasto wax uu qabo, waa kula guursanaa. Waa confirm waay taas. Si kasta uu haddaa rabto, dhaqanka Habar Jecel ay leeyihiin waay. Marka wax ceeb maaha, ana ceeb ma arko ninka hadduu naag kala guursado asoo naag kala qabo, ceeb ma arko. Laakiin dadka warka suuqa gelinayo, taqaanaa, aan rabaa inaan u sheego, ninkan naag kale saddexaad ma qabee. Waxa waaye gabadhaan uu qabaa, magaaladay joogto oo tanna ku guursaday. Waa confirm 100%. Naagta waa la yaqaanaa. Naagtan yaa waa marka? Gabadhaan magaceeda waxaa la dhahaa Ikraan Jaamac. Waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, isku cid waa asagane, asay isku cid yihiin. Taqaanaa Burco ku guursaday, Burco u joogtay, kadib waa soo waday, wiila u dhashay oo hadda waxaan maleynayaa 6 sano, 5 sano xoogaa wasiigalooya. Waa soo waday wiilkii, ayada wuxuu keenay Belgium uu keenay, asaa leen u xariyey inay xaaskiisa cunugiisa tahay. Waa loo keenay, hal sanay joogtaa hadda dhow ay dhashay, ada 2 wiig ay ku jirtaa, umulay ku jirtaa. Waa kana, waa dheeloyaa ninkii ma ahan, ninkii xaaskiisa umusha ku jirta ma ahanba ninka. Waa kana, waa dheeloyaa. Marka dadka suuqa oo hadda gabadhan saaxiibtinimada ku difaacayo oo dhahayo ninka naago, ninka waxaa naago, naagta naago hore uu soo guursado hadda ma qabo, Ilaahay ka cabsado. Gabadhan miskiinta ah oo hadda umusha ha ku deganina. Naagtan bahweyn waaye, naagtan Leenana bahyar waaye, waa normal waaye, wax weyn maaha. Ceebka diintana muslimkana waa qabtaa, dhaqanka Soomaalidana waa qabaaba, ceeb anagu ma arkabo. Laakiin inaad been ka sheegtaan oo gabadhan mataqaanaa miskiinta wax waaye dhahdaan waa la furay, idinkay gunnimo idinku tahay. Waxaadan ogeyna aa ku dambaabina. Gabadhan waa la qabaa, Ikraan Jaamac la dhahaa, umul waaye, gurigay u joogtaa, ayadoo umul oo gurigay u joogto oo labadiisu cunug u hayso. Waa kana, waa dheelooyaaba, jacayl u jilooyaaba. Markaas dadka waxay leeyihin romantic waay. Ha ninka wallahi Leena waxay heshay romantic. Leenana waa taqaanaaye, suuf suuf waa Leena, mogtahay samunanisi ma Leena waa iska hadashaa, ma dhahaysa hataa TikTok caana ka tahay. Waxaan waa lasoo baaraa, Soomaalida dhan waa wada FBI, waa kusoo qabanayaan. Gabar magaalada kula deganaa lagula qabaa, hadhow ceebaa isku hataa intay soo fadhiista waxay leedahay part one, part two, part three. Ninkaasaa isku baranay, ha anuu meel buu i qaaday, salooto buu alaab ii qaaday, casho buu i geeyey. Ninkii waxay ka dhigtay nin oo iskaabul. Leena mogta saawilanaysa maaha. Leena yaa waaye? Gabadhan la aroosay oo caanka yaa waaye? Gabadhan waxa waaye Isaaq, waxa waaye Habar Awal waaye. Naagaha Habar Awal naaga qaylo badan waay, dhaqanka naaga aad u qaylo badan waay. Sababta keento waa mataqaan Isaaqa kale in naagaha Habar Awal badanaa ma guursadaan. Walaa naaga aad u qaylo badan waay, waana badanaan waa la furaa. Waxa waaye mataqaana waa qaylo badan yihin. Waxaa ka fiican Habar Yunista iyo Ciidagalaha iyo wallahi gabdhaha Carabka iyo xitaa gabdhaha Habar Jecel hataa masaakiin waa, wallahi bilaa tala. Habar Awal wax ka jaqjaq badan male. Naagtan anaa ku dhahay muddo badan isqabayaan, waan arki doontaa haddii Ilaa yidhahdo. Anaa ku dhahay muddo badan isqabayaan. Sababta Leena waxay leedahay naagtan furay leedahay. Marka xoogaa joog waxay leedahay naagtan fur. Ninkaana naagtan furaayo. Habar Jecel naag maba ka furantoba ilaa ay dhahda ifur maahane, ee ka tagta maahane. Ikraan inay dhahda ifur maahane, asaga marnaba Cabdinaasir lagama yaabo inuu dhow waa ku furaa. Habar Jecel ma Habar Jecel waxba ka dhinta.
Iska soo duub qisada. Waxa waaye suuqa lasoo geliyay saddex naag, waxaas waxba kama jirto. Labada naag uu qaba xaasiskiisuna waaye. Salaam, Allahna u barakay labadooda. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala.